Halkan aan ku sugannahay waa hoteelka Sharaf ee ku yaala magaalada Dirdhabe. Maanta wuxuu martigeliyey kulan u dhexeeyey boqorka beesha Ciise Ogaas Mustafa Maxamed Ibraahim iyo weliba sidoo kale caaqilada gobolada Salal ee Awdal ee Somaliland, kaasoo socday muddo 2 maalmood, islamarkaasina ay iskaga xog wareysanayeen xaaladaha gobolada Salal iyo weliba sidoo kale Awdal, islamarkaasina ay iskaga xog wareysanayeen. Boqorka beesha Ciise Ogaas Mustafa Maxamed Ibraahim ayaa caaqilada ka yimid gobolada Salal iyo Awdal halkan harimo sharaf ugu sameeyey, kaasoo qayb ka ahaa xoojinta xiriirka iyo weliba sidoo kale sidii la iskaga xog wareysan lahaa xaaladaha kala duwan. Qaar ka mid ah caqaasha ee beesha Ciise oo halkan kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in kulamadan ay muhiim u yihiin soo dhoweynta iyo weliba sidoo kale sidii la iskaga xog wareysan lahaa xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka.
Ilaahay baa mahadla marka u horraysa nagu kulmiyey oqaashii Awdal iyo maaragtay Selel ka imatay iyo annaga oo gandihii iyo maaragtay ogaaskii nagu kulmiyey magaalada Dirraba. Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay walaalaha iyagaa ka yimiday labadaa gobol ee Awdal iyo Selel ka yimiday, soo dhowaada. Anigoo ku hadlaya afkii gandaha iyo ogaas Mustafe, waxaan leeyahay soo dhowaadaan leenahay, soo dhowaada. Marka shirku waxa weeyaan waxa lagaga hadlayey waa isxog waraysi iyo isku xidhnaan iyo sidii la iskaga warhayn lahaa ee dadka maaragtay labadaa gobol beesha Ciise ee ku nool iyo dadka maaragtay reerka beesha ku nool maaragtay gobolka City iyo Dirrababa maaragtay siday iskaga warhayn lahaayeen. Isagu ogaasku u yeedhay oo uu maaragtay si uu u wada tashado, beeshu ay u wada tashato loogu yeedhay. Shirkiina 2 cishuu inoo socday, si fiican buu noogu dhammaaday. Waxaan leenahay Ilaahay baa mahadle, meel kasta oo uu tolkeen joogana waanu mahad celinaynaa. Ee walaalaha yagaana waxaad u imateen ogaaskiinnii, magaaladiinnii Dirraba, caasimadii baad imateen, ku soo dhowaada. Meel kasta oo uu reerku joogana arrintiisaa lagaga tashanayey. Faahfaahinaha bixii dambe dib baa loo heli doonaa, laakiin maanta waa wada tashi iyo soo dhoweyn walaalaha iyaga noo yimiday. Intaasoo shirku daaranaa. Asalaam.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Maanta oon joogno magaalada Diridhaba, halkani annakoo ah oqaashii gobolka Selel iyo Awdal, waxaan halkan soo gaadhnay waa noo yeedhay aabba Ugaas iyo gendihiisa oon maanta halkan aan safar ku nimidnay. Waxaan muddo 2 cisho ah shir noo soo socday oo maanta noo soo gabagaboobay oo aabba Ugaas ugu guddoominayey, isagoo aan halkaasi aan isku xog wareysanaynay oo aabbuhu noo yeedhay uu yidhi oqaashii labadaa degmo ha ii timaaddo si aan xog waraysi iskugu nimaadno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa aabbaha Ciise iyo gendihiisa duqaytida gendaha ah ee halkaa nooga yeedhay een u nimidnay een danaha yaga beesha danteeda aan ka wada tashanaynay muddo 2 cisho ah oo shirkaasina uu maanta noo soo xidhmay oo aabba Ugaas noo soo xidhay. Marka waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa aabba Ugaasna, waxaan leenahay waad mahadsan tahay. Shirkaasina maanta noo soo gabagaboobay, Ilaahayna waan mahad celinaa. Beesha Ciisena meel kastoy joogtaba waan salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa maanta shirka jaraa'id wuxuu shirkayaga daaran yahay waa beesha Ciise iyo ogaaska gendaha iyo aaqilada Selel iyo Awdal ka yimiday Guban oo shir beesha Ciisaa magaaladan Dirdhaba ka dhacay. Aan maanta iskugu nimidno shirguddoon ka yahay ogaasku oo 2 cisho noo socday. Shirkaay si nabadu noogu soo dhammaaday oo aad u wanaagsan, jawi wanaagsan leh ayaan ku soo dhammaynay. Waa xog waraysi iyo beesha Ciise dhammaanteed oo layska xog waraysanayey, danaheyga ay iska waraysanaysay iyay Guban iyo galbeedba iskugu yimiday. Boqorka iyo ogaasku iyo genduhuna ay iyo aaqilada ka yimidday Selel iyo Awdal ba u yimaadeen. Hawsha ay guul bay noogu soo dhammaatay. Maantana shirku sidaabuu noogu soo xidhmay. Waxaan leenahay shirkaay beesha Ciise meeshuu doonay beesha Ciise ha joogto, shirweynaha si wanaagsan buu ku soo dhammaaday.
Danta reerka unbaa laga hadlayey, wax kale lagama hadlayn, waana la isku afkartay. Ogaaska iyo gendaha nagu soo dhoweeyey magaalada Dirdhaba aad baan iyaan u salaamaynaa. Dhammaan beesha Ciise meeshay joogtana, guban iyo galbeedba, waxaan leenahay waad salaaman tihiin. Shirkaayoo nabad noogu soo dhammaaday oo danteenna aan ku lafaguraynay iyaa maanta noo soo xidhmay, aadna waa noogu dhammaaday wanaag. Waxaan leenahay wanaag iyo khayr yaan nii rajaynaynaa insha Allah, annakoo matalaynaa intii kale shirka nala gashay, aabboogaas iyo gendaha iyo waqaashii ka timid, aaqiladii ka yimid guban, annakoo afkoogii ku hadlaynaa waxaan sheegaynaa inuu shirkaa nabad noogu soo dhammaaday.